Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan deg deg ah ka yeeshay xaaladda ammaanka ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan baarlamanka Somaliland oo kormeer ku tegay dhismaha wadada isku xiri doonta Balligubadle iyo Hargeysa. Gudoomiyaha degmada Beledweyne oo ka warbixiyey wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo halkaasi u gaaray dhismaha xarumaha dawliga ah ee gobolkaasi. Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay kormeereen mashaariic dowladda Talyaaniga ay ka fuliyeen Puntland. Iyo Israel oo duqaymo ka geysatay deegaanka marinka Gaza iyo kooxda Xamaas oo iyagana garnaylo ku jawaabay. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idha.